Kusoo dhawaada carruurey sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay qiso aad iyo aad u layaab badan. Waana ninkii damaaciga ahaa, islamarkaana jeclaa in uu wax kasta isagu helo. Adeer, waxaad nooga sheekaysaa sheeko aad u layaab badan. Aad ayaan u danaynaynaa maanta inaad nooga sheekayso. Waan idinka sheekaynayaa sheekada. Waxaa jiri jiray beri beryaha ka mid ah nin aad u damac badan, isla markaana jecel wax kasta inuu helo. Waxa uu haystay meel lagu iibiyo dahabka. Dadku dahabka markay u keenaan ee ay ka dalbadaan in uu lacagta deymiyo, ayaa wuxuu amaahiyaa in yar ayuu siiyaa, isagoo inta kale kala hadhaya, islamarkaana odhanaya intaan yar oo keliyaan idiin awoodaa. Aad ayaa ugu damac badnaa. Dadku marka ay u yimaadaan islamarkaana u keenaan lacagtii ay ka qaateen ee yidhaahdaan lacagtaadi waa tanay sii dahabkii, wuxuu odhanayaa maya maya, iguma filnayn tani, waa inaad in kale kusoo biirisaa, anigu sidaan qorshaystay kumana siinayo haddii kale. Dadkii ayaa waxay damceen in ay ninkan khiyaamay islamarkaana dahabkoodii oo dhan ka wada xaday ay u heshiiyaan oo ay u tagaan nin sixiroolaa, islamarkaana ay ka dalbadaan inuu caawiyo oo ninkaas uga soo qaado dahabkoodii iyo waxoodii. Waa uu oggolaaday ninkii inuu caawiyo. Ninkii ayaa qorshe ayay u degeen. Waxa ay sameeyeen inay maqashiiyaan oo isla sheekaystaan oo yidhaahdaan ninkan wuxuu laba jibaaraa wixii loo geeyo, oo marka xabad loo geeyo saacada wuxuu kaaga dhigayaa 2 saacadood. Kadib ninkii isagoo ordaya ayaa uu geeyey oo doonaya in loo badiyo dahabkiisii. Waxa uu ku yidhi waxaan maqlay inaad beddesho dahabka islamarkaana wixii lagu dhiibo aad laba ka dhigto. Waan kaaga dhigayaa, indhaha isku qaba ayaa lagu yidhi. Isla markiiba mid kale ayaa la garab dhigay. Wuu kala furo haddaba indhaha. Waa uu kala furay, waa uu sacbiyey, wuxuuna yidhi waan la yaabay, waxaan doonayaa bahashan kiishkan aan watay dahabka ka buuxo inaad ii beddesho haddaba ood iiga dhigto laba xabo. Haye, indhaha isku qabo. Indhihii markuu isku qabtay ninkii sixiroolaha waa uu beddelay, wuxuu ugu beddelay mid ay ku jirto ciid. Wuxuu ku yidhi waan kuu beddelee, waan kuu weyneeyey, qaado, isla markaana markaad xaafadda tagto uun ka fur. Waa uu furay, laakiin waxa uu ku arkay ciid. Halkii ayaa uu ku ooyey, isla markaana uu ku qoomameeyey, isagoo aad uga xumaaday wixii uu sameeyey. Maxaynu ka faa'iidi karnaa sheekadan? Waxaynu ka faa'iidi karnaa in damaca badani uu dhibaato aad iyo aad u badan leeyahay, isla markaana intaad is leedahay wax kororso aad intaada ku waayeyso. Fadlan like iyo subscribe-ta noo saara.